Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacaana wanaagsan dadkana daawanaya. Halkani waa xaruntii wararka dunida ee telefishinka Badda Cas ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimada waa deegaanada Somaliland. Waxaa lasoo gaadhay xilliga ay daawan jirteen wararkii caalamka oona kuwii Soomaalidu ka maqnayn. Idil ahaantiinba Cali Qamacir ayaan ahay. Qodobo ayaa daawan doontaan ay ka mid yihiin: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalintii labaad ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta furay garoonka Alamse Stadium magaalada Burco oo si casriya loo dhisay. Gudoomiyaha golaha guurtiga Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa sheegay in deegaanka Badhan iyo agagaarkiisuba ay ka wareegeen gacan ku-haynta xukuumadda Somaliland. Ciidamada booliiska ee Puntland ayaa waxa ay maanta albaabada u laabeen xarunta warbaahinta Daljir ee magaalada Boosaaso. Waxaa sidoo kale halkaasi lagu dilay hal qof oo askari ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida ee Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu maanta xafiiskiisa uu ku qaabilay ergeyga Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya. Markana wararkii caalamka. Hogaamiyaasha dalalka Ruushka, Iiraan iyo sidoo kale dalka Turkiga ayaa waxa ay kulan ay ku ballansan yihiin inuu ka qabsoomo magaalada Ankara ee caasimada wadanka Turkiga. Kulankan ayaa sida la sheegay waxaa looga gol leeyahay in lagaga wada hadlo dagaalada ka socda waqooyiga wadanka Syria. Sirdoonka Mareykanka ayaa waxay sidoo kale ay soo bandhigeen sawiro muujinaya in dowladda Iiraan ay ka dambeysay weerarkii lagu qaaday haamaha shidaalka ee wadanka Sacuudiga. Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ayaa daawan doontaan. Daawadeel idilaantiinba u diyaar garooba.